Sidoo kale waxay keentay inay u kala eexdaan dadkii social media isticmaalaya, rag iyo dumarba.
Tartami karnaa libin adigoo isiiya inaad icaydo hadda iguma heesa.
See baan u tartami karnaa adoo libin i siiyey?
Indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam asxaabtada meel kastoo adduunka ka joogto. Anigoo Bilaala, YouTube channelka Daawasha Bilaal. Marka fadlan hadda YouTube channelka ku soo tahay, subscribe saar, muuqaalkana like des u gaara meel dheer. Waayahay, intan ay iska fadhisaa, waxbaa iska daawanaysaa, kolle YouTube aa galaysaa, kolle TikTok, waxba war uma haysid. Meeshii social media ahayd waxaa loo kala baxay rag iyo dumar. Shil ayaa ka dhacay, macnaha dagaal faneed, shil faneed maqli jirtay. Ninkii Sharma Boy ahaa iyo ninkii Ilkacase Qays ahaa ayaa mar labaad isku dhacay, taasoo abuurtay dagaal aad u weyn, labada dhinac heese layskaga karbaasho. Sidoo kale waxay keentay inay u kala eexdaan dadkii social media isticmaalaya, rag iyo dumarba. Team Sharma iyo team Ilkacase Qays in loo kala baxo ayay sababtay. Haddaba adigan i daawanaya, ma team Sharmaa tahay mise team Ilkacase Qays baa tahay? Commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Waayahay, intaa markaan kasoo gudubno, waxaa gantaalle culus labada dhinac layskaga ridayay toddobaadadii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey social mediaha. Gantaalle culus oo rap ah waxaa labada dhinac iskaga riday labada fanaane aadka u weyn ee Ilkacase Qays iyo Sharma Boy, iyagoo la odhan karo macnaha ilaa hadda ways hayaan. Haddaba dagaalkan ma la odhan karaa waa dagaal laisla ogyaho calaahosaaneed, mise waa dagaal saxa oo ka dhex qarxay raggan? Ilkacase iyo Sharma Boy saan wada ogeyn horey ayay iskugu dhaceen, macnaha 2 sano ka hor, 3 sano ka hor waxay ahayd mooyaan, horey ayay iskugu dhaceen, kadib way heshiiyeen, haddana mar labaad ayay isku dhaceen. Waxaan isla fiirinaa heestii uu Sharma Boy Ilkacase kusoo karbaashay iyo si lamida sidoo kale Ilkacase heestuu isna Sharma Boy kusoo karbaashay uu u diyaariyey. Anigoo gaar ahaan fikradeyda haddaan ka hadlo, waxaan gacan u taagay team editors, qolada wax edit gareeya is not easy. Sababta ayaan kuu sheegayaa. Ilkacase nacam hadal uu mar hore yidhi, sanadka hor uu yidhi, ayay soo qaadayaan, hordhacay ka dhigayaan. Sharma Boyna si lamida hadal uu sanad hore yidhi uu Ilkacase ku lahaa, wuxuu doonaba ha ahaado, ayay soo qaadeen, hordhac ayay uga dhigaan Ilkacase. Videogan oo kale imkay la daala.
Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho, qof gaara malaha. Hadda idin sheegaya, number one wey.
Sharma Boy buu yidhi haddii la dhaho rap, macnaha cid gaadhaysa ma lahan, waa number one. Saasooy tahay, waana ninkii isaga bedelay. Hadalkan Ilkacase Qays wuxuu yidhi sanad ka hor ama bilo ka hor, waa la soo qaaday, heestii Sharma Boy uu soo waday ayaa la horgeliyey. Aan isla fiirina heestan.
Saan u tartami karnaa libin adigoo isiiya inaad icaydo hadda iguma heesa.
See baan u tartami karnaa adoo libin i siiyey? Inaad caydo hadda iguma ah culays. See baad iila tartami? Ba libin waad i siisay oo waxaa tiri Sharma Boy waa best rapper hadda la joogo ayaa tiri. Libintii waad i siisay, waana iska soo gudbisay kursigii oo anaa kaa qaatay. See baad markaa ila tartami kartaa? Inaad soo caydina iguma ahan culays.
Adoo i amaanay codkaagii hore ku maqashiye, waxaad tahay qof cilan oo
Adoo i ammaanay ayaa codkaygii hore ku maqashiiyey, waxaa tahay qof ciilana hee.
Cadowgayga la heshiiye, cuquba ma rabo, kulligiina waan idin cafiyey.
Cuqubo ma rabo, kulligiinana waan idin cafiyey. Macnaha in ay cuqubo iyo habaar iyo waxay ku dhacaan ma rabo. Horaanaad libin ii siisay, haddana waan iska kaa cafiyey. Taasi waxay ahayd tii Sharma Boy. Si lamida Ilkacase kama naqno oo isna waxyaaba laiskugu soo edit gareey, loo soo xawaashiyey. Waa tan ayadna, ila fiiri.
Aabbaha rapka, ninkii Soomaali u bilaabay, ninkii nagu kalifay inaan heesno.
Hadalkana Sharma Boy wuxuu yidhi markii ay heshiiyeen ayuu yidhi ninkii nagu kalifay inaan heesno ee waddada noo furay. Horta mid baa jirta, Ilkacase Qays waa macnaha ku dhawaad 30 sano ayaa la oran karayaa wuxuu mic haysto uu heeso. Ninkii u horreeyey Soomaali rap u bilaabayna, haddii aan la isxaqirin, waa asaga. Markaasuu dhahay Sharma Boy, labadooduba eglibinta way siiyeen. Sharma Ilkacase wuxuu yidhi best rapper sanadkan la joogo waa Sharma Boy. Si lamidana Sharma Boy wuxuu yidhi ninkiina baray ama nagu kalifay inaan raabno oon heesno oon inta kasoo muuqano ninkanuu ahaa. Labadooda waxaa la is oran karaa midkoodba own goal ayay iska dhaliyeen, oo hadalkan hadal waa hore hadduu ahaa hadday u taallaa. Bal ereyada uu sii raaciyey ayaan isla fiirinaa Ilkacase.
Bilaawata maanta maxbuus baa tahay, ma dhaqaaqi kartid, digtoona waryaa.
Maanta laga bilaabaa maxbuus baa tahay oo anaa ay xidhxidhan tahay, mana dhaqaaqi kartide, digtoono warayaa.
Cod yare, anaa caaba curuba jeestay inii gawaryaa.
Cod yaree, caawa anaa curubo geystay inii kawarya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilka Case kama noqno ninka haddii uu libin siiyey, haddii kale meeshaan lama kala noqno.
Maxaan ku naxayo tolnima eegay, cadow haw jibinin cambaro aan
Heestan horey usoo baxday, reaction waan kasoo bixiyey ahayd. Haddii aana soo daawan, waa soo daawan kartaa. Haddii aad soo daawatayna, aad baa umahadsantahay. Maxaan kuu naxay ontolnimo eegay, cadow ha u jebinin cambaro aan idhi. Macnaha anaa ku dhahay waktigaaga qaado oo kuu baneeyey meesha, cadowna ha u jebinin aan idhi, nimana waan eegay. Sidoo kale dagaalkani wuxuu sababay inay dadkii social mediaha u kala baxaan laba team, iskala xeeraan team Sharma iyo team Ilkacase Qays, saan hordhaca kugu soo sheegayba. Hadda waxaan isla fiirinaynaa labada hablood ama dadka ugu saameynta badan ee aadka u isticmaalaya labada heesood ee iskaga soo duubayay. Waxaa kamid a Samiixa Khaliil oo social media haysata oo u taagan team Sharma Boy sida.
Fure buuq, indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda weyn oga fakataa. Isdaji adeer, arma nagu dhimataa? Horta maxaa mar walba u kala dhigataa?
Sidoo kale waxaa jirta iyadna gabadh Huda Amuun lagu magacaabo oo ka socota team Ilkacase Qays, iyagoo u kala eexday labada team oo u kala socda team Sharma Samiixa Khaliil iyo team Ilkacase Qays oo Huda Amuuna. Bal iyadna aan isla fiirino heesaha iskaga soo duubtay.
Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo.
Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, buunbuunis ma rabo, isu soo caddeeya camal.